Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada wararka telefishinka VOS oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobada wararkan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo bogaadisay go-aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee ku aadan shirka Samareeb. Waxaa kaloon ku eegi doonaa intaan ku guda jirno wararkeena dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo heshiis dhanka xabsiyada ah la gashay wadanka Turkiga. Waxaa kaloo sidoo kale eegi doonaa qadarka wararkeena uu soconayo qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo ka aragti dhiibtay shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ka oo lagu wado inuu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliyana waa James Swan, waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland xilli uu halkaa gaaray. Waxaa kaloon eegi doonaa qadarka wararkeena uu soconayo, haddii Allah awoodala laga helo, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tilmaamay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu muddo kororsi ula saftay wadanka Kenya. Wararka ka baxsan Soomaalida ee la xiriira caalamka ee aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid noqonaya dowladda Turkiga oo Maraykanka ugu baaqday in uu dib ugu soo laabto saaxadda heshiiska nukleerka Iiraan. Qodobadaasi wixii soo kordha ayaa dabcan ku eegi doonaa qadarka uu soconayo wararkeenna, haddii Allah awoodala laga helo, balse u diyaar garooba gudagalka wararkaasi oo faahfaahsan.